70 askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada canshuuraha booliiska Galmudug ayaa maanta tababara la xiriira sida ugu wanaagsan ee canshuurta loo qaado loogu soo xiray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Tababarkan oo socday dhowr maalin ayaa horey waxaa u furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo Dhuusamareeba soo gaaray. Inta uu socday siminaarkan ayaa ciidamada waxaa lagu baray qaabka ugu wanaagsan ayaa ku wada shaqayn karaan booliiska iyo shacabka, sida ugu habboon ee loo qaado canshuurta iyo qaabka loo ilaaliyo canshuurta. Askartan ayaa laga kala keenay inta badan degmooyinka Galmudug. Taliyaha laanta ilaalinta canshuuraha booliiska Galmudug, Aadan Urur Cabdi, ayaa sheegay in dhowaana tababara loo furi doono saraakiisha booliiska ee qaabilsan aruurinta canshuuraha, isagoona ugu horeyna ka warbixiyey ciidamadani tababarka la siiyey.
Tahay 1dii bishii 11aad 2020, waxaan tababar halkaan ugu soo xirnay magaala madaxda gobolka ama maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb 70 askari oo laga soo xulay ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha booliiska Galmudug oo 23 kastan oo Galmudug ay ka kooban tahay kastamadeeda dhaqaalaha laga qaado wasaaradda maaliyadda ka qaado, booliiskuna ay ilaaliyaan, oo shan iyo maxay toy 20 bishii Oktoobar taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, uu u furay tababar ayaan usoo xirnay maanta. Ciidankaas ilaalinta canshuuraha booliiska Galmudug waxay qaateen oo dib loogu cusboonaysiiyey ama boorka looga jafay loona diyaariyey muddadaas 7da casho ah sharciga booliiska iyo qaanuunka kale ee ku saabsan sharciyada maaliyadda iyo booliisku siday u ilaaliyaan ama hogaanka booliiska ee ilaalinta canshuuraha uu shaqeeyo. Waxaa kaloo la baray la dhaqanka bulshada oo ayadana casharo fiican laga siiyey iyo xiriirka bulshada iyo si ay macaamil wanaagsan muxuu ahaa ay ula shaqeeyaan, la shaqaynta wasaaradaha maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka iyo wasaarado kale oo badan oo Galmudug ay leedahay oo booliiska ilaalinta canshuuraha ay shaqooyin badan kala dhexeeyaan siday ula shaqayn lahaayeen. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerka habka ciqaabta ayadana waxbaan ka soo qaadanay oo waxyaaba badan baan dib u jalleecnay oo ayadana la baray. Xeerka nidaamka garsoorka iyo maaragtay awoodaha maxkamadda iyo ayadana aad iyo aad baan ayadana maaragtay u tusaalaynay. Waxaan filayaa marka inay dib ugula noqon doonaan fadhiyadoodii, ayna ku shaqayn doonaan aqoontii ay hore u lahaayeen oo boliisnimo iyo midda xirfadeed ee hadda ay tababarkan ku qaateen. Ayagaas markii ay ciidankani tagaan 70ka fadhiyadoodii ama maaragtay goobihii ay ka shaqaynayeen oo Galmudug ilaa Gaalkacyo ilaa Gurceel ilaa Hobyo inta ka dhexaysa Caabudwaaq, xuduudkaas, xuduud beenaadkaas, maxay tahay, xaggaas Soomaalidaas, Soomaali Galbeed aaggaas maaragtay meelahan Balambal iyo aagga ka sheeya oo ilaa afar lix kastan ay ku taallo, nawaaxigaas ay ka shaqaynahayeen markay ku laabtaan waxaa la soo xarayn doonaa ayagana saraakiishii iyo ciidankii kale ee shaqada sii hayay si ayaguna ay u qaataan tababarkan ama xirfadahan hordhaca ah oo ah sida taliyaha ciidanka booliiska Galmudug uuna amrayba, Sarreeye Guuta Bishaar, in aan sii wadno oo sida ay u bilowdeen ay tahay. Aanana doonaynaa ciidankan ilaalinta canshuuraha in 3da bilood ee soo socota, haddii Alla idmo, in maaragtay ay iska daba tagaan si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo.
Mid ka mid ah macallimiintii bixinaysay tababarkan ayaa sidan sheegay.
Waxaan halkan tababar anigoo ah Xasan Xuseen Dhama Xasan Xuseen Cali ee ahna tababaraha Galmudug.
Waxaan halkan ugu soo xiraynaa ciidan booliiska canshuuraha, ilaalinta canshuuraha oo laga keenay qaybaha Galmudug oo dhan. Marka garoon iyo galaasba way qaateen. Waxaan ahay macallinka garoonka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Dalsan TV, Dhuusamareeb.